Intuu cabay uraxa khamri faqiireedku cabay, intuu khamri faqiireed cabay buu Cabdimudalib wiilkii Hiil Hartiyo wuxuu soo xasuustay sanad ka hor baa hadda ninkaa la xiray, ninku u ooyayo sanad ka hor nin la xiray buu hadda soo xasuustay, u ooyay. Kaa ooyayana Deni baabtu waa sargaal, weligii dhibow ma gelin, xabad ma ridin, meela ka dhacaysa ma arag, isaga BSF ma arag, duur ma soo seexan, ee dalka ma difaacin, waxba ma difaacin, darajooyin buu iska wataa, abtigiisaa ku raray maayaan dar. Sargaalkii baa marka ooyin lasoo fariista halka kuwa Isaaqa TikToka wata leey waay ma jeerteenkan haryaad haryaay, maxaa la ooyeysaa? War Isaaqo waxaa ooyaya annaga ma ahade, waa bah Dhulbaanta wey waxa ooyaya, waa anyaxa u gacan gallay wey, waa kuwii gabadheeda ka qabay wey, annaga ma aha. Kuwa weeye waxa ooyaya, waa kuwa gabadha siisay wey, annaga ma aha. Annaga ma oyno, anaga idinka xabaddaa naga dhexaysa, ma oohin baa naga dhexayn jirtay? War ma oohin baa naga dhexayn jirtay annaga Isaaq? Waxa ooyaya waa qoladaa wey. Caawana oohin kalaa u taalo, boqortooyada soo cayrsatay. War dadka u sheego, fariinta gaarsiiye, Hawiye gaarsiiyo, Isaaq gaarsiiye. Boqorkii waa adkaaday, boqorkii waa lagu dhici waayey, doontiisa hubka waa loo tegi waayey, mashruuciisii BSFna waa soo ceshtay, gaaladiisina waa soo ceshtay. Boqorku duurkiisi uu ku noqonayaa, amniguu ka shaqaynaya, dalku hagaajinaya boqorku, ciduu geli kartana male. Dalkaana boqorka ma boobin oo dadka reer Puntland ma boobin oo mashruucan magaca Puntland ha kusoo qaadaan dadka reer Puntland uga faa'iideyn jireen, dhir bay xataa ku beeri jireen ciidankooda markay camal waayaan, sida kan baa Dhulbaato kale khamriga ma cabi jireen, dhirtay beeri jireen. Arwaxaa ka abaal dhacday, araalli ahaada nimanyo. Qof kastaba miirka iyo caqliga mar buu usoo noqdaa. Ma inta la gatay, ma inta isla Dani anu Dani dee Puntland baa kula socday, wixiina dee Puntland isagaa diiday. Inta cunada kula socoto koley war runa sheegi maysa. Yacquub baa run sheegaya, beejka isha ku haya insha Allahu tacaala. Siina shargareeya. Caawa Boosaasa xabad ma mudnayn, laakiin weerarka wax soo qaaday caana maraacigii isbitaalkiina hadda dhaawacoodina yaalla oo meydkoodina isbitaalku yaalla, goobtiina waa ka kala cararay, wiilashiina waa u geli waayey, waana la iska celiyey. Mar haddii aan tabaray, maxaa niman ka doonaysaa? Waa markii labaad ku ceewdaan meeshaan. Maalin kasta ceeb baa dadka la soo hor fadhiyaan iyo wejigabax. War adeeraya, maxaa nimankaa ka doonteen haddii waxba iska celin karin? Nimankaan sooma ogid inuu Maraykan tababaray? Nimankaan sooma ogidin in Puntland ku seexan jirtay BSF inay Puntland oo dhan ka baqdo? Sooma ogidin? Adeerayaal macan, markaa iswareerinayna wiilasha ma geli kartaane. Khayr Allah ida siiyo, khayr Allah ida siiyo. Boosaaso iyo Bari waa BSF weye, BSF na waa gobolka Bari weeye. Way la kaftamaan, kama kaftamaan. Dadka reer Puntland BSF waa la kaftamaan, kama kaftamaan. Waxaa runta idiin sheegaa weydeen, maalin kasta qof soo cararay oo la xayrsanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa waxaana maraacayo waxa tuutahooda qor. Bal adu ciidan aroortii caanaboore cabaya maara, ciidan aroortii buskudiiq cunaya maarta, oo ciidan aroortii waxa Imaaraadkaa siiya mowta, waxa Imaaraadkaa siiya. Yaa kugula xisaabtama? Calooshuu shaqaystayaal baa tiine. Yaa idinkula xisaabtama? Calooshoodu shaqaystayaal baa tiine. Hadda wiilashaan dhaawacmay, maxay caawa ku dhaawacmeen? Ilaahay dhaawac weyda kama kiciyo. Wallaan gacanta boqorka looga kicin, uma wallahi, uma wallahi gacanta boqorkana looga kicin. Waa dhaartay boqorka, horeyna waa noo garaacay. Caawana, caawa tan waxba ma ahay, tii hore dadku ogaayeen. Caawa tan Puntland kusoo dhacday oo ciidankii xunkaayo kala ordayay kusoo dhacday caawa. Tan caawa waxba ma ahayn, tan caawa waxba canaan bay ahayd. Laba dhaawaca iyo mid ay dabada kaga dhacday, laba dhaawaca iyo mid ay barada kaga dhacday, waxaas ka badan baa la isjiiray meeshaan. Waa horaa la isjiiray, markaasaa kumaando laga qaatay. Isagoo ujeeda Deni baa kumaando laga qaatay. Iska hadlaysaa oo xil ka qaad. Inta la garaacay, la garaacay, la garaacay baa saa'idna laga qaatay. Bal Ilaahay baa kugu dhaari laandheernimada weligaa maarata. Marka adeer, nimanka xukunkoodana u daa, ku shaqee. Haddaad caqli leedahay, Puntland inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiine. Haddaadan wax kale ka shaqeynayn, la shaqey nimanka oo shaqadooda u daa. Ilaa adiga kaa shaqeyn maayaan nimankan buurahan iyo Al-Shabaab iyo dagaal kale ku jiraan, khawaarij kula jiraan. Aduma khawaarij baa ta? Maxaa nimankaa maalin kasta kugu taagay? Maalin dheyli maxaa kugu taagay nimanka? Ilaa cid kale ma aadee, adaa aadee, ma haddana ka soo cararee. Marka aduma Shabaab baa tahay? Maxaa nimankaa maalin kasta Ilaahay una kuu geeyey? Ilaa iskama celin kartid. Waxdaad af kugu raacnay oo gacan kugu raacnay oo dowladnimo kugu raacnay, wixii oo dhan adaa ku ciyaarayo. Subaxii dambena ugu daray akumandiya Maxamuud Al Cismaan Diyaaniya adaa yiri subaxii dambena. Jananka halkan ka salaamaya isagii ciidamadiis. Waxaa leeyahay, war cidna idinku dhici mayse. Afhayeenka cimaamadiina caawa tuuray. Soo laba caana maraacaya isbitaalka uma yaallaan kii.
Laba maraac iyo sooma yaalnaa isbitaalka. Soo doontaada hubkana gacanta kuma haysatid. Anigana platform dheer baan ku ahay, dadkaa u sheegaya in boqorka loo geli waayey, boqorkana nin loo geli karo uusan ahayn. Boqortooyada nin niman lagu dhacaysaa Dharoor ciidan baa u degan, Isku Shuban ciidan baa u degan, Boosaaso waa u degan yihiin. Weligaa ma maqashay Cali Jibraahiil iyo Cisaan Xamuud isku dhacay? Weligaa ma maqashay BSF iyo Cisaan Xamuud isku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Siwaaqroon iyo waxaa isku dhacay iyo Baadir baa isku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Dashiishe iyo nimankaana isku dhacay? Intaas waa joogeen deegaankee. Weligaa ma maqashay ama way weerareen? Ma maqashay? Warigaa nimanka shaqadooda uga horleexa, lafkaada waa ku jabisaay. Laangaab iyo baar Dhulbaante, dadka shaqadooda uga horleexo. Waxaa runta kuu sheegay oo sidii raggii kuula hadlaad weyday, uga horleexo nimanka shaqadooda. Iimaanka saadiqa Allah kaa qaaday. Meel walba ha isku soo xodin, buurna caadi maysid, Al-Shabaabna la diriri maysid. Nimankaan Ilaahay ku tusay indhaha nimanka ahayn ma lihid, nimankaa indhaha aan ahayn ma lihid. Maseer baa halkaa ku dhigay. Waraa caadi kaga sheekeynaya ninka inuu yahay mucjiso weliba xun oo virus oo dadkan ku dhacay. Nimankii kursiga saaray Ciise Maxamuud maanta waxay u kala fadhiyaan Muuse iyo Abubakar iyo Maxamed Ciise u kala fadhiya, isagaa u kala fariisiiyey. Maanta u imaanaya laba isim bay lahaayeen. Maanta xataa anigii baa garaada, anaa garaada Yacquub ah. Maantana dhowr isim baan leenahay. Cumar Maxamuud salaantaas kama qaadaan caawa. Islaamkii dhammaa waa ka qaadeen, waa ka xayuubiyeen xilkii. Yaa ugu wacan dadkii toos loogu ifiyo wey? Yaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa ninkan wey, waa khaain. Labadii isa salaanta hadda adigu gurigaaga hadduu soo galo, adigo xaaskaaga ciyaalkaaga la ciyaaraya, dib uma isu salaamaysa. Uma wallahi dib u dambaysaa ku isu salaamaysa. Hadduu caawa gurigaaga soo galo, adigo ciyaalkaaga la ciyaaraya oo xaaskaaga iskala casheeraya oo gurigaaga iska joogo, hadduu ida soo salaamo, hadduu ida soo salaamo caawa, dib adiga naagtaada markaasaa isdilaysa. Waxaas leedahay, warreewkaada qofkaan abaaro muxuu meesha lagu dhigaba ba buuqaya qaylada ka taagan tahay, muxuu ahaa qofka? Labadu arka waa ruufya, waa isku diraya. Shan telefoon buu wataa, markaasuu qof kasta magaciisuu ku qoranaya. Tusaale ahaan anuu igu qoranaya, markaasuu leeyahay Yacquub Siyaad baa wuxuu xantay Asad Cismaan Diyaano. Labada WhatsApp bay sagaal isagaa isku jawaabaya, dadkuu tusaya, waa sida ciyaar suuqa u dhaqmaa. Dadkuu tusaya, leeyahay, maujeedaa Yacquub baa fariintaa iisoo diray buu leeyahay. Saasuu dadka madaxa isugu geliya oo wallaahi hadda nimanka Cumar Maxamuud isimkooda ugu weynaa bay waxay noqotay inay yidhahdaan ama dabada Dani ka soo baxa ama xilkaa ka qaadana, nabadoon bay ka dhigeen. Nimanka uu ka dhashay Cismaan Maxamuud boqortooyadu dadkii o dhan ka hor keenay, sangurti kale oo dhan, sangurti kale walba yaa weydiin jiray oo sangurti kale wuxuu anaa lay diidan yahay, baa Dhulbaanta ahaan baa lay diidan yahay, dadkaa liiga hor keenaya, cid kastaa liiga hor keenaya. Waxaan ahayn kuma shaqaysto, kuma qaraarto. Arrinkaan nin Allahna dhaafiyo. Kan Xamar Ilaahay hageen, Ilaahu kaa Xamar hageen, Ilaahu Xamar kaa hageen. Dadka Xamar jooga ee intaasoo Shabaab kala daala dhacayay oo duruufaha la daala dhacayay oo 35 sano sii maraya dagaalka oo sii maraya, maantayto la rabay in iyagiiba la kabkabo, la dhaho warkaada aamusa, war waddanka idinkaa ugu sarreeya, idinkaa madaxa wakaasa waddanka idinkaa badbaadin kara, kaalay Shabaab iska celiya. Hadduu u tago hadda Shabaabna dib u qabsanaysaa, iyagana min jifi jifi isku dilayaan. Uma wallahi annaga waayo annagaa isdilnay, annagaa xabad maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota, maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota. Laba laami oo GPLG oo ku qaraaman jiray oo dhihi jiray waddaan dhisay, tiina Ilaahay baa fashiliyey, roob baa la tegey. Laamiyaashii uu dhisay, laamiyaashii uu dhisay kulli waddooyinka waa go-an yihiin, roob baa xalay qaatay. Oo balaami ma dhisina, daamur buu noo walaaqay. Dah waa fars, waa casharadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weeye. Laami wuxuu noo mariyey, daamur buu noo mariyey, wixiina waxaa qaaday roobkii baa qaaday, Ilaahay baa ceebeeyey. Aad baan idin salaamay insha Allahu tacaala. Video waa sii shargareeya, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Caawa anu waa faraxsanaya, jabkiisa waa ku raaxaysanaya. Kaa kiyo xabad dabada laga soo geliyeyba kaa jabkiisa waa ku raaxaysanaya jecliya. Haddaa dug leeyahay gadac gadac waa u dhacaya, xataa teleefon daba qaban maaya ku yiri. Uma wallah makii caawa xabad ma lagala soo daalay? Dhaawac isbitaalka muu yaallaa? Doonta hubkaa ma laga qaatay? Boqortooyadu ma iska celisa? Kaas caawa haddaan seexanaya dug baa leeyahay. Caawa xaabo fiican buu ka ninka Yaaqoob caawa xaabo fiican helay. Saa idinkuna wararka iisoo siiya, khayr Allah idin siiyo. Habeenkay iga daysan tahay iyo garaadka habeenku iska caajisan yahay, wararka dibdire xunxun soo siiya. Meesha idaacad kale male wixii dhan wuu kireystay, xataa kuwii Hawiyaha wuu kireystay wallahi. Daar Calisow iyo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos Balaambi buu yahay. Waxaasoo dhan, raggaasoo dhan kulli isaga haysta, xataa Hawiyihii waa kireystay balaayada canshuurta Puntland way. Waxa waraad baa idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.